Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbad caalamka aad naga daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbin doonnaa barnaamijyo isdaba joog ah oo ku saabsan quruxda dhulkeena waa Soomaaliya. Magaalada ugu horaysa ee nasiibka u yeelatay in aan idiin soo gudbinno brogaraamo isdaba joog ah oo dokumentary ah waa magaalada Marka Cadeey. Waa magaalada Marka oo ka mid ah magaalooyin xeebeedka dhulweynaha Soomaaliya. Magaalada Marka waxaa brogaraam nooga soo gudbiya maanta wariye aad u da'yar oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare, oo markaasina tusi doona dhismihii qadiimiga ahaa, xeebta iyo meelo badan oo aan filayo dad badan in ay markaasi ay jeclaysan doonaan. Magaaladan waa magaaladii aan ku dhashay, magaalada Marka. Daawasho wanaagsan. Ku soo dhowaada wariye Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare. Maxamed.
Xasan Yuusuf waa masjidkan, waa Xasan Yuusuf ayaa la yiraahdaa, waa sheekhay dadkii hore. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan asxaabta. Saakay waa subax axadaad, taariikhdina ay tahay 29 bishii 3 2026. Ilaahay aa mahad iska leh oo nabadda uu soo waafajiyey. Saakay oo ka bilaabtay socodkeyga iskuulka Jibriil Macalin Barow. Waa iskuulka Jibriil Macalin Barow oo dayactir lagu sameeyey oo aad loo qurxiyey, maasha Allah. Waa iskuulka oo hadda magaciisa ah Jibriil Macalin Barow. Waa iskuulkii magaalada markii qadiimi waqtigii hore. Saake socodkii halkan way ka bilaabtay. Waa Jibriil Macalin Barow iskuulkiisa. Waa subax hal saaca, weli wuu xiran yahay. Halkan waxaa la yiraahdaa Hotel Madina. Hotel Madina waa halkan magaalada Markacadi uu ku yaalaa. Weli magaalada Markacadi gaarigii biyaha la dhaaminayo oo maca jirgaanka lagu shubi jiray weli waa lasii wadaa. Dadkay weli way sii wadaan, lama dhaafin. Dhaqankan waa dhaqankii hore, weli way sii wadaan, maasha Allah. Halkan waa Hotel Madina, waa halkan. Salaamu calaykum. Libaaxayga, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Halkan waa Hotel Madino. Halkan waa gobol tora, xafiiska gobol tora waa halkan, Lower Shabeelle. Halkan ku yaalo waa iskuul oo ay dhistay Habar Manaxaajo. Ma aha hay'ad, ma aha dowladda, ma aha, laakiin waa WFP. WFP hay'adda la ayaa dhistay. Waa halkan waxaa la yiraahdaa dugsi beeraha. Waa dugsare beeraha halkan. Halkan waa dugsare beeraha. Saakay safarkii halkan way ka bilaabtay. Halkan waa dugsare beeraha. Waa WFP ayaa dhistay halkan. Waa dugsare beeraha. Ilaahay ha u naxariisto, Habarmaana ayaa dhistay halkan. Waa iskuul free ah oo carruurta lagu baro lacag la'aan. Dugsare beeraha ayaa la yiraahdaa halkan. Walay dadka yar marka way yaqaanaan. Dhankan waa xeebta. Jaamacadda ayaa jirta halkan, way burburtay. Waxaa burburiyay waqtiga colaadaha dagaalka ayaa burburiyay halkan. Runtii wadadan waa wadadii Ceel Jaale oo magaalada Marka.
Halkan waa wadadii Ceel Jaale ku geynaysay. Meeshaad maraa waxaa la yiraahdaa Cadaawe. Halkan weli waxaan kusii marayaa iskuulkii. Waa iskuulkii dugsiga beeraha Marka Cadey. Xaafadan waxay ku geynaysaa Buufo ama Ayub se lagu yiraahdo, se lagu yaqaan ee wadadan ku geynaysaa. Laakiin wadadan hadda aan saaranahay waxay ku geynaysaa Ceel Jaale. Meeshan hadda aan marayo waa waqtigii hore hay'adooyin ayaa iska lahaan jirtay. Waxaa lagu bixin jiray macaawinaha galleyda iyo waxyaalahaas. Waxaa la yiraahdaa Keer. Halkan Keer ayaa la sarta Keer. Waa hay'adooyinkii hore ayaa magaalada Marko ayaa dhex dhiibi jirtay. Laakiin hadda waa la xiray ilaa iyo weli. Marka waa la xiray. Waa hay'adooyinkii way ka tageen magaalada Marka. Keer ayaa la yiraahdaa. Halkan waxaa waaye asal xeebta ayuu ku dhegan yahay. Waa dhul xeeb ku dhegan. Halkan waa dadkii galeydii iyo saliidii ayaa lagu dhiibi jiray halkan. Keer ayaa la yiraahdaa. Marka laakiin hadda waa xiran yahay. Hadda muddo sanooyin badan wuu xiran yahay. Wadadan waxay ku geysaa Ceel Jaale. Deegaanka Ceel Jaale haddana ku geysaa wadadan. Runtii socodkan saakay meeshii weli ayuu waadan yahay. Insha Allah ila daawada asxaabta. Waa 1 saac subaxnimo ah. Weli dadkii gaadiidkii weli ma bilaabanin. Balse socodka magaalada weli ma bilaabanin, laakiin runtii waa 1 saac. Runtii magaalada saan ay qurux badan tahay. Magaaladan hadda jaagahan waxaa saaray gudoomiyihii hore. Gudoomiyihii hore ayaa saaray, Cabdullaahi Axmed Waafo ayaa ku shubay carro kaawo. Waa laakiin laami ma aha, laakiin waa carro kaawo oo dhulka lagu jimeeyey. Maasha Allah. Marka Cadde waa wadadii Ceel Jaale. Halkan sartan waxaa ku taalo waa sar qadiimi ah oo hay'adooyin ay lahaan jirtay. Hay'adaas hadda way guurtay, laakiin magaceed ma aqaani. Dadka masaakiinta ayaa wax lagu qaban jiray. Marka hadda laakiin way burburtay hay'adda. Dagaalada ayaa saameeyey halkan. Colaadada qabiilada ayaa saameysay. Runtii saan ayaa u burburtay, maasha Allah. Gudoomiye hore Waafo xeebta ay sii galaysaa, biyaha xeebta sii galayaan.
Labaad u dhisay gudoomiyihii hore Cabdullaahi Cali Axmed Waafo. Waxaa lagu magac daray bundadii Waafo. Biyaha ayaan halkan galayaan, biyaha kasoo baxan buurahan oo dhankan Gandaawe iyo Shalambood, buuraha kore markuu roobka uu da'o. Halkan wuxuu aruurinaya caqab. Halkan wiilkan ayaan ku arkay bariidka wuxuu aruurinaya caqab, wuxuu siinayaa xoolaha. Xoolaha ma la siinahaa? Maxaa la siinaa geelka ama eriga? Oh, laba erey, geel iyo eri, maxaa la siinaa? Eri ma la siinaa? Maasha Allah, jilaal ayaa ka jira wadanka. Carruurtan oo dhan caqab ayay aruurinayiin, maasha Allah. Halkan waa kaawada magaalada Marko oo laga qaato dhagaxa oo guryaha lagu dhiso. Halkan waxaa laga qaadaa jaaygaha, jaay iyo dhagax. Halkan jaayga dhagax ayaa laga qaataa. Waa kaawada magaalada Marka Cadey. Biyo xin oo ku yaala, maasha Allah. Dhulka ayaa biyo ka soo baxa, waa biyo xin ah. Dadkaas oo dhan waxay raadinayaan caqabta. Runtii dadki waxay sameynayaan caqabta. Caqabta waxaa la yiraahdaa halkan waa kan, waa kanoo cagaaran ama noocaas oo noqday caqabta. Waa kan ay aruurinayaan qolaha runtii, maamooyin badan iyo caruur ah kan ayaa xoolaha la siinaa, waayo wadankii waxaa ka jirto abaaro ba'an, dhiig la'aan. Runtii qaarkood way sii gadaanbo, si aad lii sheegay oo res hal yeeshtay. Loorka waxay gadayaan oo buuxo waa 2000 shilin Soomaali, hataa ma aha nus doolar ma aha, waa 2000 keliya. Runtii gurigaas oo aadka u qurux badan oo inaga muuqdo waxaa ummadda Soomaali u dhistay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gurigan waxaa lagu dhisay madaxweynaha hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa runtii dad isxilqaamay, waa ummadda Soomaaliyeed ayaa la jeclaysteen madaxweynihii hore. Halkudhigiis uu yahay mahadsanid madaxweyne, mahadsanid madaxweyne, waayo waxay u dhiseen Marko Cadey guri aad u qurux badan oo dhismihiisa gaaray 300,000 oo doolar Mareykanka ah ayaa halkan lagu dhisay. Gabadhan yariis waxay sameynaysaa caqab ay aruurinaysaa, hooyada ayaa la socoto. Haddana xoolaha la siinaa ma yarise, ari ma la siinaa ma geelka ama lo'da? Geelka ma la siinaa? Maasha Allah, wadanka gaajo ayaa ka jirta. Ceelkan waxa waaye igu sawir ceelkan. Halkaas waa xeeb Sambuusi, si aan hor niigu sheegay. Waa dhul xeebad aad u ballaaran, maasha Allah. Halkaas waa xeebta Sambuusi. Lagu gubaa nuurida.
Oo guryaha lagu caddeeyo ayaa halkan shaqo ka socoto nuuriyada. Halkan yani. Halkan waxa weeye iskuul weeye. Waa iskuul oo la dhisay. Waa iskuul halkan deegaanka Ceel Jaale. Halkan waa garaashka baabuuraha. Waa deegaanka Ceel Jaale ayaa soo gaaray. Kana waa kana waa ceel igu sawir ah. Waa la qoday, waa laga danaystay, wuxuu ku yaalaa Ceel Jaale. Ceel Jaale. Runtii waxaan soo gaaray deegaanka Ceel Jaale. Waa safar yar oo qurux badan. Waxaad u dhaxayso markii la Ceel Jaale waa hal saac iyo bar ayaad u soconaysaa markaa lugeynaysid. Waa hal saac iyo bar ayaad ku imaan doontaa. Runtii waxaan joogaa Ceel Jaale, taasi nabad leh ku soo gaaray. Marka waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin qurux badan. Asxaabta halkan ayaan idin salaamayaa. Vlogan wuxuu ahaa deegaanka Jinaale. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan ku yimaado socdaal. Insha Allah I come back, waan laaban doonaa magaalada markii aan laaban doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yiraahdaa khamraam. Kan waxaa la yiraahdaa khamraam, waa koosto, fuul, xulbo, saliid macsaro, intaan isku yiraahdaa. Maasha Allah, waxaa laga helaa magaalada Markacadey. Waxaa la maqaayadan magaceeda Lamarko. Maasha Allah. Halkan xabadana muuf waxay tahay waa 2,000 shilin Soomaali. Kana waa isna waa 2,000 shilin Soomaali. Intaana markaa la isku daro waa lacag yar oo maasha Allah, waa lacag yar. Maqaayadda ay u shidan tahay, dadka dhan saan ay u fadhiyaan. Maqaayadda waa shidan tahay, maasha Allah. Maqaayadda La Marka ayaa la maqaayadan. Maqaayadda waxaa la Marko.
Kii isdagaalamo hadda wajiga suuma gabartay weyn kimeeri mo hadda wajiga uma isaga bini aadam saas waa. Meel wax lagu soo dhaweey uu sameeyey. Waxay dhagooda iska dhigo. Waxaan waa qabaayo waa la furan gabarey wadataa taana masiiba hadda gabartii xanuunsan saddex mar anaa soo ilaa.
Khamra, xulbo.
Aabbo shalana aabbo ma ahayn inay wax tiri waayeen aragtay.
Waxaa weeye igu sawir, igu sawir. Runtii deegaanka Ceel Jaale ayuu ku yaalaa. Qabtaas waa la gadaa, xoolaha ayaa la siinaa, geelka. Ceelkan waxaa weeye igu sawir, waa ceelka. Hay'ad ayaa dhistay, laakiin haan ayaa loo sameeyey. Markuu biyo imaaday waa laga tegey. Dadkiina gaajo awaar ayaa hayso. Halkan waa ceel ah, igu sawir runtii.
Ummadda Ilaahay ha u soo gargaaro. Wallaahi ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar degdeg Allah siiyo. Laakiin waxaa xasuusta mudan tiimka Raxma magaalada London kasoo asaasmatay, waxay qabteen deegaanka Jinaale ceelafada badan iyo masjid ayay dhiseen runtii. Laakiin halkan waxaa ka muuqday sawir. Wallaahi waxaan joogaa Ceel Jaale. Dadkii xoola waxay siiyaan ma haystaan, waxa ay cabaan ma haystaan, xooli waxay cunaan ma haystaan. Laakiin halkan ina qandaraas lagu qaato oo yaraan lacag $10,000 lagu qaato aan maleyna oo igu sawir ah. Kisar biyo ayaa lagu shubaa oo lagu keenay gaari, marka waa la duubayaa, waa la tegayaa. Igu sawir waa ummadii saas ayay noqotay. Walaalkayga saalama ujeeda marxaladda ka jirto deegaanka Ceel Jaale. Waa ceelkii igu sawir ah. Qof ayaan waraysi la yeeshtay, waxaa la yiri waa la qoday, markuu biyo yar lagu shubayna waa laga danaystay. Intaas yaraa laga rabaa igu sawir keli. Waa kana waxaa la yiraahdaa igu sawir. Runtii Arraxman Group waxay samaysay walaalo ahlu khayr ah aan la soo koobi karin, oo aniga waxqabadkood markhaati ka ah bishaan Ramadaan oo aad ila shaqeeyeen magaalada Muqdisho. Aniga walaalkayga Nuruddin oo howl badan ka qabanay oo fidra bixinay, dad afursiinay, timir lacago oo aan dirnay oo baawo ahaan ayaga soo dirsadeen, anigan Soomaali ahaan EVC u bixinay. Runtii kitaabo u qafeen, ceelo badan dhiseen. Laakiin halkan Soomaaliya waxaa ka jirto hay'adooyin ah iyo sawir ah. Runtii dadkii way u baahan yihiin biyihii iyo cuntadii ay cun lahaayeen. Qofka hadduu biyo haysanin ama hadduu haysanin wax uu cuno, ma noolaanaya, wuu ka danaysanaya. Dadkii 80% haddeer waxay galeen Muqdisho, meelaha kale nolol ayay ka raadsadeen. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Waa kina waxaan soo gaaray gurigii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow ahaatana inay ii saamixi weysay, gudihiisna uu xiran yahay, laakiin banaanka ayaan ka duubayaa kaamirada. Gurigan waxaa dhisan ummadda Soomaaliyeed. Koley dad badan way daawadeen, waa inay arkeen. Marka runtii maasha Allah, wuxuu ku dhegan yahay xeebta magaalada. Marka waxaa lagu magac daraa mahadsanid madaxweyne. Ya eh haa, hay hay, bis bis bis, waa baxa, waa baxa, waa laabana, waa laabana. Marka saas dirta waxaan dhahay guriga duulan dhahay dadaal uu xirmiya. Halkan waxaa lagu sameeyaa jaay. Jaay ayaa halkan lagu sameeyaa. Waa mishinka jaay sameynaya waa halkaas. Waa xaafadda Ceel Jaale, waa xaafadda Ceel Jaale. Halkan